Kulan wacan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhowaada warar, falanqeen iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna falanqidi doonaa. Mahad Maxamed Salaad waxa uu taliye cusub u magacaabay gobolka Gedo kadib isbuuc ama toddobaad dilkii taliya Bakaal, taliyihii gobolkaasi Gedo ee awoodda ballaaran ku lahaa. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku gadaaman. Gobolkaasi Gedo waxaa Beled Xaawo si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee Jubbaland ee amniga Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag. Booqasho lama filaan ayay ku gaareen Beled Xaawo. Socdaalkaasi waxa uu daaran yahay abaabul ka dhan Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag waxay mucaarad ku yihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe duulaankii Kenya miyaa ku bilowday oo ma waxaa la doonayaa in xafiiska laga diro? Waxaan soo gudbin doonaa abaabul iyo dhaqdhaqaaq ka dhan Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab oo ka curtay gobolkaasi Jubbooyinka. Warbixin ayaan kusoo waa gobolkaasi Gade. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaasaan ku falanqeynayno kuna faaqidi doono. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawda idinka leenahay. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso daawade. Gobolkaasi Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay gadaal ka riixayso dowladda dalkaasi Kenya. Waxaa socdaal halkaasi ku gaaray Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag oo booqasho lama filaana ku gaaray magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dhaqdhaqaaq xooggan oo ay gadaal ka riixayso Itoobiya iyo Kenya ayaa ka socda Jubbaland, qorshahaasi oo ka dhan ah Axmed Madoobaha xaaladaha caafimaad u buka. Xogo hoose oo aanu helayno ayaa ku waramaya in Senator Cabdilaahi Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ay wadaan qorshayaal ballaaran xilli ay markaasi dhowaanahan joogeen gobolkaasi waqooyi bari ee Kenya. Halkaasi ayaa la sheegay in socdaalkooda ay ku gaareen waqooyi bari Kenya inuu ku weelinayay laba shakhsi oo saraakiil Itoobiyaan ah, kuwaasi oo ka mid ahaa sirdoonka dalkaasi Itoobiya ee u qaabilsanaa gobolkaasi Gedo. Xogta aanu helayno ayaa sheegaysa in Mandheera ay kula kulmeen saddexdaasi shakhsi mas-uulka u qaabilsan Kenya dhinaca Soomaaliya ee ciidamada. Way adag tahay in warbixino dheeraada laga helo shirkaasi saddex geesoodka ahaa ee Kenya, Itoobiya iyo saraakiishii ka socotay iyo siyaasiyiintani Soomaaliyeed ee duulaanka ku ah, sidoo kalena doonaya inay qaataan Jubbaland, Axmed Madoobena ka ritaan. Si kastoo xaaladda noqoto, waxyaabaha lagu wada hadlay ayaa ahaa kuwa inta badan aanan xogahooda loo dhaadhicin, inkastoo ay jireen xogo shirka ku dhadhowaa oo inoo xaqiijiyey waxyaabaha markaasi shirkaasi looga dooday. Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag waxay isna la kulmeen wasiirka difaaca ee dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale, kaasi oo uu sheegay inuu garab taagan yahay oo uu ka caawin doono xoreynta deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jirta iyo qabashada caasimadda Jubbaland ee Bu'aale oo ay Al-Shabaab ku dhowaad 15 sano ka talinayaan. Dhinaca kale, maalmaha soo socda waxaa shir uu ka furmi doonaa degmada Doolow Cadow, kaas oo ay ka qaybgalayaan saraakiishii ka socota Kenya, xubno ka socda dowladda Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi Gedo sida Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag, Kornel Barre Hiiraale, iyadoo arrinta ugu weyn ee laga arrinsanaya ay tahay in Jubbaland isbeddel dhaba laga keeno, meeshana laga saaro Axmed Madoobe oo muddo 10 sano ku dhow ama markaasi ka badan xafiiskaasi jooga, xilli uu goob xafiiskaasi uu markaasi ahaa mid isbedeladii si weyn loo doonayo in ay sameeyaan xubnaha siyaasiyiinta ah. Axmed Madoobena uu si weyn u diidanaa dhaqdhaqaaqaasi. Haddaba waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag oo halkaasi si lama filaana ku gaadhay. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa muddo kadib soo gaaray wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa degmada Beled Xaawo ku soo dhoweeyey saraakiil ciidan.
Iyo mas-uuliyiin kale, waxayna booqdeen xerada ciidamada UK ee degmadaasi Beled Xaawo. Wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Janan oo ciidamada dowladda kula hadlay xerada UK ayaa sheegay inay u yimaadeen sidii loo heli lahaa Jubbaland midaysan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Magaalooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa maanta si weyn looga hadalhayaa wafdiga wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo Senator Fartaag oo labaduba dhowaan si weyn uga soo horjeestay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo iyagu markaasi iminku dhaqdhaqaaqaasi ay bilaabeen iyo sameyntiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaq ay ku gaareen xubnahaasi Jubbaland ayaa waxa uu dhaawac xooggan uu ku yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo isagu markaasi kol sii horeysay si weyn u diidanaa dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaridka ah. Waxa ay markaasi isqabteen xubno badan oo mucaarid ahaa, kuwaasi oo iyagu doonayay kursiga inay qaataan. Xubnaha isqabteen waxaa markaasi ka mid ah ee mucaarid ka noqday Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid waxa uu markaasi qayb ka yahay xubnaha siyaasiyiinta ah ee doonaya kursigan inay qaataan. Xubnahaasi Cabdirashiidku ka mid yahay waxay doonayaan in saami ahaan wakhtigooda la siiyo kursiga, halkii ay markaasi Axmed Madoobe uu iska joogi lahaa kursiga muddo tobannaan sano ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa inuu ku soo kacayaan hurgumooyin hor oo dhaawacyo ah oo ka soo gaaray xilligii jabhadku uu ahaa, dhaawacyadaasi oo ahaa rasaas lugta ka haleeshay ama qaraxyo. Sanadkan sii dhammaanaya 2022-ka waxaa la sheegayaa in ku dhowaad saddex jeer wax ka badan uu gaaray isbitaalada Isutagga Imaaraadka Carabta si loo dabiibo, xaaladiisana markaasi loo baadho. Waxaa la sheegayaa in hurgumooyin hore ay ku soo kacayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowaan waxaa la sheegay inuu ku siibtay ama uu ku dhacay musqul ama suuli, taasi oo dadku qaarkii ay sheegeen in waxyeelay ka soo gaartay lafta markaasi dhabarta. Inkasta oo markaasi si dhaba aanan loo eegin dhaawacaasi, haddana si weyn ayaa loo qaadaa dhigay dhaawiciisaasi lafdhabarta soo gaaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa nin siyaasad ahaan ad adag, sidoo kalena Jubbaland hardan xooggan soo geliyey intii xafiiskaasi uu joogay. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn markaasi u qaadaa dhigay arrinta ku gadaaman Jubbaland iyo maamulkeeda iyo sidii uu gacanta uga dhigi lahaa maamul xooggan oo uu markaasi si weyn awoodeedu isugu ballaariyey. Maamulka Jubbaland ku ballaarshiya Axmed Madoobe waxaa ka saaciday xukuumaddii Uhuru Kenyatta ee muddada labada teeramaheed oo xafiiska u joogay. Si weyn ayuu ugu dhowaa Uhuru. Iminka waxaa la sheegayaa bixitaankii Uhuru Kenyatta inay ku keeneen dabeelo siyaasadeed. Ka hor bixidda Uhuru Kenyatta waxaa la sheegayaa inay isku dhac xooggan uu soo wajahay Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka iminka difaaca ee dalkaasi Kenya, kaasi oo isagu markaasi u magacaabay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Samoei Ruto, maadaama ay saaxiibo dhow yihiin Aadan Barre Ducaale, sidoo kalena uu si weyn kaga saaciday codadka Soomaalida iyo helidooda, isagoo ugu oleeyey sidoo kalena geeyey William dhulalka Soomaalida ay degto ee cariga dalkaasi Kenya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Mahad Maxamed Salaad waxa uu magacaabay taliye cusub ayuu u magacaabay gobolkaasi Gedo kadib dilkii Bakaal Kooke oo muddo toddobaada laga joogo. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa taliye cusub u magacaabay gobolka Gedo toddobaad kadib markii qarax lagu dilay taliyihii hore ee gobolkaasi Bakaal Kooke. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Mahad Salaad, waxaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo loo magacaabay Genaraal Jamaal Xasan Sarey oo ka tirsan kumaandooska ciidamada militariga, kaasoo hadda hogaamin doona ciidamada NISA ee gobolkaasi Gedo markaasi jooga, sida lagu yiri warka ka soo baxay hoggaanka NISA Mahad Maxamed Salaad. Genaraal Sarey ayaa la sheegay inuu yahay sargaal leh tababar sare oo ka tirsan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo uu la wareegi doono qorshaha dagaalka Al-Shabaab ee la filayo inuu ka bilowdo kana corto gobolkaasi Gedo oo siyaasiyiin ay horkacayaan Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag lagu soo dhoweeyey.
Kol sii horeysay oo maanta ah, kuwaasi oo socdaal lama filaan ah oo aan horey loo hadalhaynin ku gaaray gobolkaasi. Magacaabistan ayaa imaanaysa iyadoo weli ay su'aalo ku hareeraysan yihiin cidda dishay taliyihii Nise gobolkaasi, Bakaal Koke. Weerarku ayaa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab oo ku macnaysay mid loogu argudayey maleeshiya badan oo kooxda ka tirsan oo taliyaha iyo ciidamadiisu ay dileen, siday hadalka ku dhigeen. Hase yeeshee, wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland, sareeye gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ayaa sheegay inuu kiiskan yahay mid mugdi badan uu ku hareeraysan yahay, lana tuunsan yahay dhinacyo badan inay ku lug leeyihiin. Sareeye gaas Dhuumaal wuxuu sheegayaa ka hor taliyaha inuu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiin uu sheegay inaysan ka shaqaynaynin danaha gobolka Gedo. Runtii arrintu waxay ahayd arrin shirqool ah, muddadaba markaasi la daba socday ninka kan, qaabkii lagu dili lahaa, ha loo adeegsado gacan khawaarij ama gacan kale oo dad ku dhow ha loo adeegsado. Waa wax cad, waa wax informationkeeda la hayay, taasina wakhti kale waa wakhti kasta ha noqotee way soo bixi doontaa, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal oo ka hadlayay beegsiga taliya Bakaal, beegsiga taliya Bakaal.